Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay lo' dibadeed iyo yey weyn iyo bakayle iyo dabangaale, kuwaasoo ku wada nool meel duur ah, isla markaana u dhaxayso laag. Laagtaasina waxaa mara bridge. Bridge-ka labada waaweyni markay isku soo aadaan ma wada mari karaan, oo midba midku is yiraahdo midka kale dhaaf, waa ay ka dhaci gaadhaan. Haddaba labadu isma fahmaan, kumana heshiiyaan in kolba mid maro, laakiin taa bedelkeeda way isku qabsadaan, midba midka kalena waa u diidaa, isagoo ku amraya ka kale inuu dhaafo oo uu noqdo, ka kalena uu noqdo. Dabangaalihii yaraa ee la deganaa duurka ayaa isna u yimid inuu dhaafo, laakiin mid ayaa dilay, dibna u tuuray, isagoo ka xanaaqsan inuu iyaga oo jooga uu soo maro. Isla markaana way isdagaalaan, mana kala roonaadaan. Dhanka kale, bakaylihii ayaa isaguna soo maray isagoo doonaya inuu waddada maro, laakiin kii kale ayaa qabtay oo isaguna u awood sheegtay, isagoo ka xanaaqsan inuu iyaga oo kuwii waaweynaa joogaan uu isna waddada soo maro. Kadib labadii waaweynaa waa isqabsadaan, waa inay isdagaalaan. Labadii yaryara ayaa heshiiyey, waayo waddadii maadaama awood loogu sheegtay, waxay damceen inay u gooyaan sallaanka. Labadan waaweynaa maalin kasta waddada xoogga ugu faanta ay la jaraan, waa inay la gooyeen. Labadii yaryaraa ayaa isku soo hadhay. Labadii yaryaraa waxay sameeyeen waddadii hadda iyaga ayay firaaqa u noqotay, waanay soo maraan. Waa iska hor yimaadeen, laakiin sidii kuwii waaweynaa ma aha oo waa ay caqli dhaamaan. Waxayna keeneen qorshe ah, maadaama ay is hor joogaan, in midba uu ka kale u fududeeyo inuu dhaafo. Sidaa darteed mid ayaa foorarsaday, kii kalena waa ka dulbooday. Sidaas ayayna isku dhaafeen, maadaama uu xajmigoodu yaryahay.